Waxa weeyaan inta la siiyo miisaaniyaddii Somaliland ee waxa weeye loogu talagalay in dalka lagu maamulo, intaa waxa weeye helicopter ugu kiraysaan, ay ku tiraahaan waxa weeyaan helicopter baanu isku soo sawiray, waxa weeyaan waxaanu tagnay waxa weeye Guinea Conakry. Wax allaale iyo wax ku jira waxay ahayd fadhiid waxa weeyaan ka maran waxa weeyaan xagga waxa weeyaan geopolitics, wax xaqiiqo ah bay ahayd. Taasi waa halkaa. Waxa weeyaan Taiwan baa keenteen. Taiwan xagga waxa weeyaan marka la eegayo xagga waxa weeyaan waxqabadka, wax way noo tartay oo waxay noo taraysaa, laakiin waxa dagaalada ugu waaweyn ee khatartayna geliyay iyaday ka mid ahay. Sababtoo ay tahay inakoo waxa weeyaan China dukaashan kara, inakoo waxa weeyaan reer galbeedka kale la xidhiidhi kara, inakoo oo waxa weeyaan 1050 albaab oo kale waxa weeyaan qadiyadeena ka iibgeyn kara, ayaynu jasiirad waxa weeye go'doona oo ayadiiba waxa weeyaan dal waxa weeyaan dee veto power uu hortaagan yahay oo adduunka waxa weeyaan uu gaar ka hayo oo ayaga go'i kari lahaa oo Maraykan aanu awood u lahayn in uu waxa weeyaan si indirect inuu aqoonsado mooye aanu si toosa ilaa imikadaa waxa weeye aanu u aqoonsanin, in aynu waxa weeyaan ku daba faylo oo waxa weeyaan dabeetana China dagaal xun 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 nala galo. Dhibaatooyinkan ka dhacay Laascaanood, wallaahi bilaahi tallaahi, raadadkooda ilaa imikadaa may baabi'in. Waxa weeyaan qeyb lixaad lebu China ku lahaa, waayo dee waxaynu khad cas baynu taabanay oo waxa weeyaan jiritaankeenna iyo waxa weeyaan iyo deegaankeenaba khatar ku ah. Hadda soomad garanin, taa laftigeedu waxa weeyaan waxa iska ahayd siyaasad qaangaadhnimada kumay dhisnayn, waxay iska ahayd siyaasad aad iyo aad u hooseysa oo macnihii dee culaysyo gudaha ka jira iyo waxa weye khilaafaadkii siyaasiga ahaa iyo mushkiladihii aad dabaalanayseen unbaa islaan dadka iskaga jeediya. Hadda soomad garanin, Jaamacadda Carabta iyo waxa weeyaan Islaam oo dhan baa inaga soo horjeestay ayaa waxa weeyaan ku tiraabtay oo aad tiri. Waxaan kuu sheegayaa inaadeen waddamada Islaamka oo dhan waxa weeye waa 57 dal. Bal ininku intaa u tagteen ma ku tiraaheen 57-kiina dal waxa weeyaan aqoonsada? Maxaa Taiwan ka doonayseen? Maxaa waddamada Islaamka aa ictiraaf inoogaga soo qaadi weydeen haddii aa waxa weeyaan islaamnimada ka shaqaynaysaan oo meesha aanay dowladnimo oolin? Waxa weeyaan inaad dowladnimada waa maslaxado, walaa Jaamacadda Carabta walaa Afrika, adduunka waa ka laangaabnayo. Annaga ima kuleh adduunka waa ka laangaab. Israa'iishaasi waa laandheere, waxa weeyaan waa niman waxa weeyaan hadday waxa weeyaan military strategy tahay iyo hadday tahay waxa weeye dhaqaale iyo hadday tahay garab istaag, waa bilaa waxa weeyaan wuxuudu waa wax barax tiran oo bannaanka ayaa la weeyaan. Israa'iil laynama jeclaa, inakuna ma jeclin, maslaxadoon baa isku keenay iyo mid walba inuu jiritaankiisa badbaadsado. Haddaba garaad islaamkanaad ka sheekeynaysa waa kaa kula dagaalamayaan ogolayne waxa weeye kii aad u taqaanay madaxweynaha Islaamka 2012-ka ku qiyaameynaya weeyaan. Haddaba garaad, markaa dowlad baynu nahay, dowladna baynu ku shaqaynaynaa. Israa'iilna waxyaaba badan bay naga caawinaysaa. Midda labaad, Israa'iil waa ilbaabka laga galo waxa weeyaan Maraykanka. Waxa weeyaan siyaasadda uu iib geyn kari waaye Netanyahu u geyn kari waaye waxa weeye Trump ee aqalka cad waxa weeyaan lagaga hadli waaye, ee Congresska lagaga hadli waaye, ee waxa weeyaan Muuse oo waxa weeyaan hay'ad heritage oo waxa weeyaan maxad casuumay aynu ognahay, maxad baa casuumay, waxa weeye weliba lacag fara badan fara badan fara badan fara badan aynu ku dhiig baxno, lacag badan laynaga qaado. Hadda soomada garanin sheer laynagu yidhi waxa weeyaan dee inama fahmaynaba waxa ka hadlasaan iyo qadiyadda ay iibinaysaan. Anigu ma aaminsanin magaceenna siduu feeralka u noqday iyo halkuu gaadhay maanta weli inuu waxa weeyaan hore u gaadhay, waayo intan xayndaabkeenna iyo inanka gudaheenu baa isku wareegi jiray qadiyadda Somaliland waxa weeyaan meel fogba lagama raadin jirin. Waxaan kuu sheegayaa midda labaadna ku bushaarayso, waxa weeyaan ninka la yidhaaho Cabdiraxmaan Ciro, waxa weeyaan Israa'iil waxay isla gaadheen in ay stageka waxa weeye Israa'iil waxa weeye khubrada maxadka waxa weeye daraasaadka marka uu waxa weeyaan darsay, waxay yidhaaheen yaynaan Somaliland toos u aqoonsanne, aynu heerka labaad ee waxa weeyaan wada shaqaynta aynu la gallo. Sababto ay tahay waxa weeye Washington baana ka haysanin waqtigaa ogolaanshiyo. Meesha keliya ogolaanshiyaha ka sugayeen waxay ahayd Maraykanka ay ahayd. Waa la darsay, waxa weeyaan muddo badan baa la darsayey. Markii dambe sababta loogu dhawaaqay waxa weeyaan waxay ahayd xagga confirmationka waxa laga soo helay xagga Maraykanka. Trump baa yidhi aqoonso iga horrey aniga, aniguna waan ku xigaya. Hadda soomad garanin, waayo waxay haddaynu anugu aqoonsano oo aanay Washington nagula soconin, waxa weeyaan waxbay noo socon maayaan.
Arrintan waa arrin la qodax tiray oo la dhameeyey oo waxa weeye laga shaqeeyey naadir weeyaan. Hadda ma garata, waxa weeyaan wax kasta waxa weeyaan way naga kaabi karaan. Arrimaha militariga inaga waxa weeyaan inaga support garayn karaan, waxa weeyaan arrimaha militariga, waxa weeyaan caafimaadka, waxa weeyaan dhanka sirdoonka, waxa weeyaan xagga tiknoolajiyadda. Waxa weeyaan waa dal awood leh. Islaamka aad ka sheekaynaysaa, marka laga eego cilmi baarista ay sameeyaan ee sanadla ah, waxa weeyaan shak uma dhaafto. Halka Israa'iil oo waddan waxa weeyaan isku tashaday oo waxa weeyaan 350 milyan oo caraba waxa weeyaan hareeraha ka joogaan, haddana iska caabiya, ay soo saaraan waxa weeye 8000 oo daraasadood ay sanadkii soo saaraan. Marka dalkan horta dal waxa weeyaan hooseeye maaha. Midda labaad, Yuhuud iyo Nasaaraba waa sanamka ay caabudayaan weeyaan, ama reer galbeed ha noqoto ama waxa weeye wadamada kale ha noqoto, way ka galaangal xoogan yihiin, waxa weeyaan way ka awood badan yihiin. Taiwan maaha. Hadda ma garata, waxyaabo badnana inaad arag way soo socdaan. Anigu waxaan aaminsanahay xukuumaddani in ay tahay xukuumaddii ugu wanaagsanayd, iyadoo oo hal sano haysa ayay waxay qabatay wax waxa weeyaan maanta lagu kaambeyn garayn karo, waxa weeye lagu faani karo, waxtar dalkan u ah. Sababtoo ay tahay dee inaadeer waxa weeye xisbigii Kulmiye dowlad ma wareejin. Aniga waxa weeyaan waxaa lagu wareejisay waxa weeyaan dad maleeshiyaada oo waxa weeyaan qoryasita oo sidii 1991 ah oo waxa weeye nin walba uu deegaankiisa difaaca. Ma dowlad baad wareejisay niyow? Dowlad maad wareejina, jabhadaad wareejisay inaada soo mad garan. Jabhado ayaad wareejisay. Jabhad jabhad baa loo kala fadhiyey, reer walba jabhad buu lahaa, reer walba deegaankiisa difaacanayay. Dowladdaad haysay iyo dowladda gacanta kugu jirtay iyo dowladdaad ka sheekaynayso ma waxaanan anugu isu keennay, aanu isu dhabdhabnay, aanu qaramaynay, aanu waxa weeyaan mushaharkii u kordhinay, tababarada u furray, ee aanu waxa weeyaan midba meel ka keennay, soo maaha? Maxaa la joogteen? Cidlaa la joogteen. Waa midda labaadee, waxa weeyaan xisbiga Kulmiya waa xisbiga waxa weeyaan asagoo oo waxa weeyaan shacabka reer Somaliland ku xumaynaya. Waa ninkii waxa weeyaan gawaadhida calanka Soomaaliya sidii soo daayay, waa tii jiranka ciidanka ee waxa weeyaan xukuumaddii waxa weeyaan Kulmiye. Waa nimankii yidhi waa ciidanka qaranka weeyaan, ee wasiirka arrimaha gudaha iyo jaranka ciidamadaba la weydiiyey. Hadda ma garata, ee yidhi waa ciidankeenii. Hadda ma garata, cidda horta Laascaanood lagala wareegay, cidda laga qaaday, cidda waxa weeyaan loo awood sheegtay, cidda waxa weeyaan lagu dul dhisay ee waxa weeyaan garaadadu ku dul dhiseen ee qaraarka ka soo saareen, marka dambana ay xabadda kaga soo saareen la gelayo, maalin boorle la gubayo, maalin Ceergaaba laga dhex ridayo, oo waxa weeye xaaladdu ay adag tahay oo aynu wadnaha farta ku hayno, ayay horta xukuumaddani timi liq oo waxa weeyaan taa ku bushaarayso. Maxay samaysay? Wax allaaliya wixii kurbayna haystay way naga fayday. Hadda ma garata, cabsi cabsi bay waxa weeyaan noqotay. Waxa weeyaan waxay annakuna waxa weeyaan Ceere Gaabo iyo ilaa iyo meesha loo yaqaano Fiqi Fuliye ayaanu qabanay oo 87 kilomitir ah. Adigana waxa weeyaan ilaa iyo Oog iyo ilaa iyo Laascaanood baa waxa weeyaan lagu keenay. Horta xataa waxa weeye xukuumadda Kulmiyaa tahay, waa xaqiiq weeyaan, taa qaado. Malaaliyo de bariga mataqaanid waxa weeyaan khaliifka we galbeed un baad u cararaysaa, waxa weeyaan in badan baad galbeed ku raagtay, laakiin xagga furinta ugu adaga xaggan bay ahayd. Hadda ma garata, furintaana iska caabin weyn baa laga sameeyey, deegaan ballaarsi badan badan badanna waa laga sameeyey, ciidan fara badanna waa la geeyey. Iminkana ciidamo fara badan iyo hub fara badan baa soo socda. Haddii ay dagaal noqotona waxa weeyaan waa loo yaqaanaa waddada loo maro. Haddii waxa weeyaan si kas kale oo diblomaasiyadeedoo furfur waxa weeye boolbool loo furfurayana, waxa weeyaan waanu garanaynaa, xukuumaddeedu waa garanaysaa. Mid kale aan kuu sheegaya, galbeedkeeda aad ugu raagta dee talaxumadii waxa weeye Laascaanood ay gacanteena kaga baxday, khaliifow, ee aanu kulahayn ka daaya, waar dadka waxa weeye la hadla, waar u dhimriya, waar caqligu ha shaqeeyo, war sabankii cududu shaqayn jirtay ma joogno, waxa weeye caqli baa loo baahan yahay, caqligu ha shaqeeyo. Ayaa doonaysa inaan Boorama waxa weeyaan intaan iska dagaalamo oo dheeqaysto maanta ay intay dukum daakum noqoto sida looga qaxo, dabeetana ninba meel uu ka boodaabaa doonaysa. Laakiin waxa weeyaan maadaama oo aanu 40 sano waxa weeye madaxweynaha dalka hogaaminaya, 40 sano oo khibrada uu leeyahay, waayo aragnimo fara badan oo waxa weeyaan xagga waxa weeye xalinta khilaafaadka uu leeyahay, wuxuu yidhi ka soo baxa, ka soo baxa. Dhimashadu intaa way ka badan lahayd, dhaawacu intaa wuu ka badan lahaa, khasaaro intaa wuu ka badan lahaa, Boorama way dumi lahayd, deegaamada kale wax allaala iyo wixii damaca guraacan doonayo dhan way ka faa'iidaysan lahaayeen. Hadda soo mad garanay, wax aas oo dhan aqoon iyo garasho iyo deganaan iyo inaanu waxa weeyaan u xidigino ayaa horta aanu kaga baxan, waanu ka soo baxnay. Inta yare hadhana insha Allahu tacaala Imika waanu dhammaynaynaa. Wax dhibaato oo iyo wax balaayo oo ka jirana haba yaraatee ma jirto. Hadda ma garad. Marka inaad waxa weeyaan dalkan waxa weeyaan ininkaa baabi'iyey, ininkaa iilka ku hubsaday, godkii iyo iilkii baanu imika gunta ugu tagnay baanu ka soo saaray. Iminkana adduunkiina waxa weeyaan calankeena ka laalaadeen oo ictiraafkii keennay oo waxa weeyaan meel walba imika lagaga hadlaya. Waxa weeyaan weli waxa weeyaan intaa aynu joognay waxa weeye qadiyadeena Qaramada Midoobey maalin lagaga hadlay ma jirin. Haddama garad, African Union iyo IGAD toona goor inoogu dambeysay waxa inoogu dambeeyey waxa weeyaan waxa ka hadli jiray waxa weeye xukuumaddii Riyaale ayaa ugu dambeysay. War inaa mashaariic qaadataan oo waxa yaryar isku eryataan mooye, inaadeer dadkan waa ka shaqaysanayseen, umaydaan shaqaynayn xaqiiqatan. Haddii run la doonayo waxa weeyaan si kasta waxa weeyaan waa u hagaagsan dadkan. Haddama garaad to Ilaah bayna ka hor dhaqaajiyey. Halkaas saro wax la taaban karo ayaa waxa weeye dowladdu qabatay, xaggii waxa weeye haddii xaggii amniga tahay, haddii arrimihii dibadda tahay, haddii waxa weeyaan ciidamadii oo la qarameeyey tahay, haddii mushaarkii oo loo kordhiyey hadday tahay, haddii leyrkii oo la jebiyey tahay, arrimihii bulshada, wax walba dhinac walba waxa weeyaan naruuro ayaa ka muuqataa. Inta ka dambaysana insha Allahu tacaala inaad waxa weeyaan waanu ku dari doonaa. Rooma waxa weeyaan hal maalin laguma dhisin.
Ama dhantaan filaya waad fadhida.
Waan ku gabagabay.
Horta waa gobonimo. Waxa weeyaan 200 iyo dhowr iyo 30 qof, dhowr iyo adugu 30 qof bayna dhegeysanaya. Afkii xukuumadda ama xaafidkaad ku hadlaysay oo dee waxa weeyaan waad hadashay, waxaad ummaddana ku qancisay waxay xukuumaddu qabatay, bashbash iyo barwaaqayn la galay, Somaliland la aqoonsaday, waa caynkan, waa caynkan, waxyaaba badan ayaa doodaada ku jiray. Laakiin saddex afar qodob ayaan anigu kugu soo horinaya, kugu soo koobay, hadalkaygana anigoon badanaynin. Waxaa tiri jabhado ayaan ciidankii baanu qaramayno, jabhada dalka noogu dhibteen baa tiri. Jabhadu maanta waa furan yihiin, waa kuwa adiga ku dal samaysmay. Jabhadda Gadabursiye ee Ciise waa kuwa isku haysta galbeedka. Kuwaas jabhada maaha miya? Ma ciidamadii qaranka ah? Kuwa reeruhu baabuurta qoryaha saartee ee baroonadii dhishikeeye sabanada sitee ee lala dhex maraya gamta la isugu hayo, kuwaas jabhada maaha miya? Ma ciidamadii qaranka ah? Qarniyo inaader caqliyadda dadka bini'aadanka reer Somaliland haddii la caayo ama dadka caamaha haddii laga soo qaado waa ceeb. Jabhadahaad qaramaysay ee aad sheegaysay waxa weeye aad leedahay jabhadaad noo dhiibteen qofaqada, kuwan iminka maanta dhisan adiga kugu dul samaysmaya saaka waxa weeye aad baroonadii dhashiikaha iyo teedhisabanadu saaran yihiin iyo baabuurtan gaashaamane ma aha miya jabhado? May, waa ciidamadii qaranka. Taa iyada taasaan ka hadlay. Waxaan doonayaa arrimaha dibadda iyo ta gudaha inaan saddex afar tuduc kugu soo koobo oo ummadda anigoon caqligooda caayin, anigoo aan been ka sheekaynin, anigoo aan wax wey Ilaahay kuma samata diiday ee isbuunbuunin iyo isbuhabuhayn iyo humaag aan jirin iyo muraayad gelin anigoo aan xidhanahayn. Waxaan rabaa doodaydu inay caddaato. Waan isbarbar dhigaynaa marka. Waayahay, hagardaamooyinkii aad u geysatay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo nacaybka aad Somaliland u qabtayna iyana inta dambe baan ku kaabi doonaa. Dabadeetna Allahu yaclam wixii intaa ka dambeeya, waa wallahu aclam. De arrimaha dibaddaan markaa ku horeynaya. Inta anagu aanu joognay waxaa tidhi Taiwan waa caynkaasoo, dabadeetna China ay nagu dirtoono wadigaas. Saaka maxaad u eri weyday? Yaa dekedaha adduunyada ugu waaweyn ee geeska Afrika ugu weyn ama Afrika guud ahaanba ayaanu dhisna. Adiga maanta manaafacaadsanaya ee meel walba aad tagtaba DP World iyo Berbera, DP World iyo Berbera, DP World iyo Berberada ka haya. Shalayna waad kasoo horjeeday, oo adigii gudoomiye ku-xigeenkaagii baarlamaanka oo adigoo madaxweynaha maanta ah oo adigii tontobada la dhacayay feedhka. Adigu kaama tiid miya? Cabdiraxmaan Ciro miyaanu ka hor iman oo aanu diidanayn in DP World iyo maalgelin la sameeyo, Imaaraadka Carabta in heshiis la galo, dekadda laynoo ballaariyo? Miyaanu Baasho og ku-xigeenkiisa feedh la dhacay nadar? Maantana meel kasta uu istaago waa kaa kala barbariyay DP World. Dhabarkii waxaan anigu tabcay ee anigu aan keenay ayuu ku faanaya, isagoo shalay ka hor imanayay. Haddaba la qabso, waa qodob. Laba, Taiwan ayaad carabka ku adkaysa. Saraakiisha maanta iminka jananada adiga iminka militarigaaga ah, jananka militariga ninkaad u magacooday xag wax ku soo bartay? Waa adiga nile janan baad militari baad magacooday, soo maha? Digreeta madaxweynaad soo saartay ilaa caadaan u sheekaysananaa waa doodaynaa. Xag wax ku soo bartay?
Miyaanu kuliyadii Taiwan ka soo bixin? Miyaanu halkaa kusoo baran culumta difaacista iyo waxa weye maaragtay militariga? Soo adigu saaka intaad ku anfacay maad magacaabin? Soo dhakhtaradii ugu waaweynaa saaka iyo waddada isku xidhaysa airportka ilaa xaafadiina aad ku dhisatay, weliba adigu ee xisbiga Wadani halka ugu badnaa, soo waddooyinkaa waaweyn ee airportada iyo caasimadaha isku xidhaysa maanaan dhisin? Waad ka soo horjeeday adigu, waad shalayto caayay, soo degaran maysid.
Waayahay, cidda fiilada hore iyo cidda fiilada dambe, dhammaantiina aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland daawadayaal bay ka ahaayeen.
Libano, soo kobaa mise?
Waad gabagabeynay. Shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland iyagaa daawade ka ahaa wixii ka dhacay xukuumaddii hore iyo waxa hadda ka socda xukuumaddan dambe. Cidda khaldan iyo wixii dhacay iyo say wax u dhaceen, waxaynu daynaynaa aragtida shacbiga Jamhuuriyadda oo ka badan cidda fiilada hore iyo cidda fiilada ee dambe. Calaa kulli xaal, qaranka ayaynu leenahay oo shacbigu uu leeyahay. In lagu faa'iiday xukuumaddii hore shacbigaa tilmaami doonaa, in lagu faa'iiday xukuumadda dambe shacbigaa tilmaami doonaa. Ma khasaara la taagan yahay? Waa aragti iyo dood shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland dabcan u taalla. Dee waana idinka mahad celinaya sida qiimaha leh ee qaayaha leh oo uga wada qayb qaadateen. Dhammaantiin si qiima leh ayaan idinka mahad celinaya.